صلى الله وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu الصف waa suura madaniya wey. De madaniya hore baan usoo sheegnay, culammada muslimiinta mufasiriinta heshiiskooda waxa weeye waa suurakii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda hijratihi. Culammada qaarkood marka waxay leeyihiin waaba saasba, laba iskuma khilaafin bay dhaheen fii qowli aljamiic wey. Culammadoo dhan baa waxay taagan tahay suuraddani waa suura madani ah wey. Suuratu saf waxay ka hadlaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mukhaalafada la khilaafayaahi dhibka ay keeni karto ayay ka hadlaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam la garab istaago, nebiga calayhi salaatu wasalaam ummadihii inka horreeyey xataa la amray inay raacaan, adinka ma aan keligiinba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii nebi la raacaahi waxa weeyaan ajir iyo wanaag laga helayo, wanaaggii ajarkii ugu badnaa kii laga heli lahaa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ile fadliga uu leeyahay baa waxaa keenaya inuu khidmayntiisa iyo raacitaanka la raacayahay noqoto mid ka fadli badnaanaysa midii kale wey. Dadka muslimiinta looga digayaa inay sheegtaan ay ku hadlaan waxaanay Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqayn oo aanay samaynin iyagu wey. Marka suuradda tan suurad aad u cajiib badan wey. Marka waa suurad sida a'immadu ay sheegayaan la yidhaahdo waa suurad dadka baraysaahi wax ugu fadliga badan in la sameeyo wey. Riwaayadaha qaarkood oo saxiixa waxaa soo aroortay in saxaabadu isweydiiyeen camalka wanaagsan, camal fiican oo aan samayno, in nebigu noo sheega calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan suuratu saf uu soo dejiyey. Acmaasha ugu wanaagsan ee aad samaynaysaani waa acmaasha suuradda tan iyada ah ay sheegaysa wey. Waaya marka si gooniya dadka muslimiinta ahu inay ahmiyad gooni u siiyaan baa laga rabaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waaya in badan waa Ibnu Kathiir raximahullah in badan buu soo guurinayaa, soo naqlinayaa in saxaabadii nebigu calayhi salatu wasalaam dalabka ay dalbadeen, isweydiiyeen acmaasha ugu fiican la sameeyo, kadibna suuraddan ay soo degtay wey. Waaya marka camalka ugu fiican ee uu horta ugu fiican ee la samaynayaa waa kowda Ilaahay ku abuurtay inaad marka horta nasahdid, caabudid, inaad waxa Rabbi subxaana watacaala ku faray aad la timaadid, inaad rasuulkaaga Maxamed adeecid calayhi salaatu wasalaam, inaad kelimatullahi takun hiya alculya nafi maal u hurtid. Waaba waxa weyn intaas kasoo gesho soo maahanba si aad jannada Rabbi u gashid wey. Sabaxa lilaahi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle magaciisa ayaan ku bilaabayaa wey. Alle arraxmaan araxiim, naxariista badan iyo midda khaaska iyo midda caamka labada ku sifaysnaa wey. Baan magaciisa ku bilaabaya oo waan ku furfuranaynaa. Sabaxa lilaahi, sabaxa waxaa hufnaaday oo sabaxa waxaa nazihay wey. Sabaxa waxaa nazihay oo hufay lilaahi Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa hufay oo nazihaya maa kiibaa Ilaahay hufay oo u tasbiixsanaya wey. Fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, iyo wamaa kii fi lardi, arlada ku dhex sugan, wax allaala wixii makhluuqaad kor iyo hoos ku sugani Ilaahi subxaanahu watacaala bay nazihayaan wey. Wa huwa alle subxaanahu watacaala alcasiiz, allihii casiiz ee qaalib ah wey, ee wax ka qaalib noqonayahay aanu jirin caza wajal. Alxakiimu, allihii xikmad badan waaye oo shay kastaba meeshii loogu talagala dhigay. Marka in badan baynu soo martay ayaa tafsiirka ayaadka iyaga ah wey. Yaa ayuha aladiina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waana soo mari suurat lisraa wey. Koonkan ujeedaahu xataa geedahaas iyo dhagxaantaasu Ilahi subxaanahu watacaala bay nazihayaan wey, Ilahay bay ka baqayaan wey. Waina min waxaa noo imaada suurat albaqara: ثم قست قلوبهم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منها الماء Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah baa Rabbi leeyahay. Dhagxaantaas ka daadanaysa aragtay, buuraha kasoo daadanaysaa ama meelaha ka ordaysaahi, Ilahay bay ka cabsanaysaa wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuwiina kanu, lima maxay baa taquuluuna aad ugu hadlaysaan wey, maa shay maxaad ugu hadlaysaan, ma kii maxaad ugu qowlaysaan wey, laa tafcaluuna aynan samaynaynin. Maadatan haddaan mawsuul ka dhigno, caayidkeedii marka waa go-an yahay wey. Marka iska qofku inuu marka dambe juz min xayaati kamid noqoto la rabaa, nolosha kamid noqoto, laa tafcaluunahu marka wey ahay. Marka ayaddan iyadahna hadda lima waxay dhahen kelmaddaas culum waxay dhahen lima, waxay yidhahdaan bay dhahen waa inkaari, waxay dhahen waa istifhaam inkaari, tawbiikhi, tacyiiri bay dhahen, waa ceebayn. Qofku sidiisaba wax uu cilmi u leeyahay ee haddana waxa weeye isagoo cilmi u leh oo wixii yaqaana inuu haddana uu khilaafiyo, wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Ahay ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waa kii Rabbi dhahay, ma ogtahay nimanka reer Bani Israa'iil ayagoo kitaabka akrinaya oo yaqaana khayrkii wanaagii oo dadkii ugu yeeraya, haddana ma samaynayaan. Marka khayrka inaad taqaanid oo aadnan samayno waa wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Yaabku waa badan yahay wey. Marka yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, lima maxayba taquuluuna ugu hadlaysaan wey, maa kii maxaad ugu hadlaysaan, laa tafcaluunahu, laa tafcaluunahu aydan samayn hu isaga wey. Kabura waxaa weynaaday maqtan cara xaggeed loo caroodo, cinda Allaahi alla agtiisna xaal ay caradaasi ahaatay wey, ama caradaasoo cinda Allahi alla agtiisa ahaaday waxaa weynaaday oo caro la caroodo waxa u weynaaday wax loo caroodo, an taquuluu inaad dhahdaan oo ku hadashaan, maa kii inaad ku hadashaan, laa tafcaluuna oo idin samaynin. Waxay marka culummadu Qur-aankan kariimka ahi fasaaxadiisa waxaa ka mid yihi kelimada marka in la adkeeyo la rabaahi, qaab loo adkeeyo bay leedahay. Marka wey in la ceebeeyo marka la rabo, qaab loo ceebeeyo bay leedahay. Awalan lima waa ceebeyntay ka mid tahay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laba jeer buu soo celshay, lima taquuluuna iyo an taquuluu, laba jeer buu soo celshay, laa tafcaluuna iyo laa tafcaluuna, waa laba jeer wey. Marka ina qofku ku hadlo oo uu yidhaahdo waxaanu samaynayn inuu macnaha ku hadlo, wax lala yaabo waaye. Marka hadda maantay macnaheedu waxa weeye annaga dhan baa ku jira aayaddan marka wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala caradaasi wax loo caro wix uu fool xumaa baan annagu 24 saac ku sugannahay wey. Ilaan kulligeenba waxaan leenahay samicnaa wa atacnaa, yaa Rabbi qowlkaagu xaq way, qowlka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xaq waay, inaad ku camal fasha Ilahay usoo dejisay, cabad iyo dheeldheel uma soo dejin Qur-aankan kariimkaa wey. Wixii loogu talagalay Qur-aanka inuu camal fala buu ahaa oo aakhira adduun lagu liibaano wey, waa awaamirta la qaato, wixii laga reeb ka fogaatid wey. Marka inta annagoo marka og baanu khilaafaynaa wey, saxna ma aha. Haddana qof markuu daaci yahay ee uu sheekh dadkii la hadlay uu yahana, haddii cadaabku waa sii daraanayaa wey, cadaabku wuu sii daraanayaa wey. Qolooyinkii marka aanu soo marnay maalin dhaweed, yaa ayuha le muxuu ahaa, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfara. Horta ximaar oo kale baan ku sifaysannahay mar haddaan Ilahi subxaana watacaala kitaabkiisa annagoo naqaano aynan ku camalfalayn. Waa dameer qof kitaab saaran, kitaab dameer kitaaba saaran oo kale wey. Taa waxaad ku dartahay Ilahi subxaanahu watacaala kamathali lkalbi ladii kamathali lkalbi in taxmil caleyhi yalhath aw tatruku yalhath. Dadka waxa ugu liita ugu qaab daran qof kastoo diinta yaqaana aan diinta ku dhaqmin wey. Xataa qiyaamaha nebigu calayhi salaam wuxuu noo sheegayo dad niman ducaadahayo shuyuukhahayo waaweynayo la ixtiraami jirayoo jahanamo inta la geliyey calooshu kasoo daadatay, sa u wareegaya midhiciradoodii calooshoodii oo banaanka taalla, saas lagu macnaha sheeg sida mataqaana qof dadaad qaada biyo wareegayo kale ah bay jahanamo ku dhex wareegsanayaan, calooshii sa ku dhex wareegsanayaan, saas u wareegsanaya calooshoodii. Markaasay leeyihiin dadkii iyaga ahaa oo jahanamo la galay, war ninkaas qofkaas miyaanu shiikhi ama shiikhadii ahayn na wacdi jira ama na wacdi jirtay? War waa iyadii balkaana wareysana leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay qofka kanu, anigu wuxuu ahaa khayrkan idiin sheegi jiray mana samayn jirin buu leeyahay, ahay xumaantaan idinka reebi jiray manaan ka hari jirin buu leeyahay, ahay kuntu aamurukum walaa aatihi wey wa anhaakum canhu wa afcaluhu buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu noogu sheegaya waxa weeye.
Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wamaa uriid an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. In anugu wax idiin sheego haddana aan khilaafahay suurtagal maaha wey. Axadka ugu horreeya ee ku camal falaya waxa uu sheegayaa waa ambiyadii wey. Ambiyadii kuwa dhaxlayo culammadii ahba ba haddana laga rabaa inay ku camal falaan wey. Marka haddana qof kastee muslim ahi ba haddana cilmiga uu yaqaanaahi inuu ka camal falaa loo baahan yahay, midka uusan aqoonna inuu raadiyaa waajib ku noqonaysa wey. Culumada qaarkood waajib kugu taaba wixii caqiidadaada iyo cibaadaadkaad ku saabsan de waa waajibay kugu tahay inaad baratid, haddaad tahay wiil haddaad gabar tahaba. Marka arrintu ma sahlana wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa rumeeye alayhi salaam, ku iimaan wax ku ansaxa laga helo wey. Kuwa rumeeyeenow, lima maxay baa taquuluuna aad ugu hadlaysaan ood ku qowlaysaan wey, maa kii laa tafcaluuna aynan samaynin wey, laa tafcaluuna wey, aynan samaynin wey. Waxaynan samayn aad ku hadashaanu sax ma aha. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fi qulubihim, biafwaahihim maa laysa fi qulubihim, bialsinatihim. Afwaah iyo alsina waa isku meeshili wey, carabkan baa looga hadlaya. Marka waxaanay dhehayn afka qalbiga, afka waxay ka sheegayaan iyo waxay gudaha ka sheegayaan ismale wey. Afka waxay ka sheegayaan iyo waxay ficil ka sheegayaan ismale wey. Waana calaamat munaafiq baa la yidhahda taas iyadaha wey. Ogowna waxay culimmadu lisaanul xaali baa aqwa. Mararka qaarkood qofka lisaanka muuqaalkiisa waxa uu samaynaya ficil ahaanta baa ka xoog badan bay dhihin min lisaan maqaal bay dhihin. Hadalka ya uu ku hadlayo ficilka uu sameynaya marka qaarkood ficilkaa xoog badan wey. Walihaada ambiyadu waxay ahaan jireen dadka ugu horreeya ee sameeya wax wanaagsan si qudwo u noqdaan wey. Culammadeenna saalixiinta ah oo khayrka iyo wanaaggana ku shuhroobana saas baa siirada markaa akhrisido mid kastaba khayrka dadka isaga ugu horreeya wey. Bal waxaad arkaysaa xukaamtii dadka muslimiinta u talinaya, Cumar amiir muminiin oo kale, waxay yidhaahdaan iyo Cumar Cabdilcasiis iyo waxay ku leeyihiin habeenkii bay laha jireen dadkooda: dhegaysta haa, berrito dadka waxaan rabaa inaan u sheego waxaasoo khayr ah wey, waxaan rabaa inaan ka reebo waxaas oo xumaan ah wey. Yaa weylakum uu leeyahay, qofka aan ku arka isagoo sameeyey buuri. Waxaan sheegayaa haddii aniga iga muuqan weydo, gurigayga inay ka muuqan weydo, waxaan sheegana wax saxa maaha, cuquubada ugu horreysa idinka ku dhacsa dhihi jirta, dhihi jira Cumar radia Allahu canhu. Waa saas. Kabura waxaa weynaaday maqtan caro loo caro, carada maqtigu waa ka weyn tahay mid kasta weeye. Kabura maqtan wey, kabura waxaa weynaaday maqtan caro xaggeed oo la caroodo wey. Waa dhihi jireen waa tamyiiz weeyo, muxawal can alfacl dhihi jireen wey. Kabura maqtullaahi wey, Ilaahay caradiisaa weynaata wey. Kabura maqtan, kabura waxaa weynaaday maqtan xagga carada, carada xaggeeda, caradaasoo cindallahi alla agtiisa ahaatay waxaa weynaaday an taquuluu inaad ku hadashaan maa shay inaad ku hadashaan ama kii inaad ku hadashaan laa tafcaluuna aydan samaynin waaye. Kaburan waxay yidhaahdeen sida bi'sa iyo nicma oo kale loola macaamali karaa. Walihaada waxaa la dhihi karaa dheheen in la yidhaahdo an taquuluudaasi antaas masdariyada waxa laga dhalaalinayaahi ayaa mubtada oo mu'akhara wey. Kaburana waxay noqonaysaa jumladaasi fii maxalli rafcin khabar bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? An taquuluu ay qowlukum, idinka qowlkiina aad ku qowshaan bimaa laa tafcalu waxaynan samaynin baa kabura weynaatay maqtan cinda Allahi wey. Ahay oo kaburadaas jumladaasi la yidhaahdaa waxa weeye waa khabar muqadama ay maxal ka dhacda wey. Ama la yidhahda saas haddaan ku wadna wey. Kaburadaasi faacilkeedu waxa weeye an taquuluu bay ka dhalaalmay antaasoo masdariye wey. Kabura waxaa weynaaday maqtan cinda Allaahi an taquulu qowlukum baa weynaaday wey. Waxa loo carooday qowlkaas waa weynaaday wey. Ahay oo caro mutaysta wey. Maqtiguna waa ka carada, waa qadabka waa kasi xoog badan yahay wey. Marka wax aad u weyn wey. In Allaha alla yuxibu aladiina kuwa alla mid jecel waayo. Ilahay waa jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamay fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ayay ku dirirayaan wey. Safan xaal ay yihiin kuwa safan wey, iyagoo safan wey bay jidka Ilahay ku dagaalamaya. Kaannahum xaal ay yihiin kuwa agna markay safan yihiin bunyaanun dhis bay u eg yihiin wey, dhistaasoo marsuusun oo la rasiyo wey. Dhis waxaad malaysaa la rasiyo, la safay oo la simay baad u malaysaa wey. Waxay dhahan marka meesha tanna hadda suuradda tan waa suuraddii aan ku sheegnay qofkii raba acmaal wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa macnaha isheeg uu ajir uga helo, Suuradda tan nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku akhriyey baa laynku akhrinayaa waaye. Kow, Ilahayna nasihdaan acmaasha wan wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin faray inaad ku camal fashaan, waa acmaasha wan wanaagsan waaye. Rabbi wuxuu idinka reebay inaad ka fogaanshaani, acmaasha wan wanaagsan waaye. Rabbi wuxuu idin faray waxaa ka mid yihi inaad kelimada Ilahay inay sare noqoto aad u dagaashaan weeye, oo jihaad fii sabiilillaahi saas loo galo waaye. Iska jir jihaad fii sabiilillah, daa'ima ilahi ku xidhay fii sabiili fii sabiili fii sabiilillah. Jihaadka fii sabiilillahi waxa weeye waa dagaalka dadka muslimiinta ah maslaxad iyo nafci u soo noqonaysa wey. Waa dagaalka dadka muslimiinta ah cizi iyo sharaf ay ku helayaan wey. Waa dagaalka kalimatullaahi alculyaa noqonaysa wey. Waa dagaalka gaaladu darbada iyo cuquubada ay mudnayn ay helayaan wey. Ee inta gaalka xoog badan kelida ka taabatid oo dadka muslimiinta maalin kasta ku dhex carartid, dadka muslimiinta hortaa maalin kasta lagu xasuuqo lagu waxeeyaaho, jihaad fii sabiilillah maaha, waa fita wey, wax shaydaan dadka u qurxiyo weeye, dadka u qurxiyo wey. Saaxiibkayaan maalmo kor iskula doodayna, waa hadda xabsi buu ku jira ninkaas. Markaas waxaan ku yiri, xabsiga maanta ku jirtaahi waxaan ku faraxsannahay maahan baan, waana runta adag xumahay, laakiin su'aal baan ku weydiiyey abtimacaan. Waxaan idhi hadda ka hor intaasoo dood baana dhex martay, baan kala hadlayna masaa'il kala hadlaynaa, annagu qaybka ma ogin, laakiin qaabka inay sax u dhacayaano waa wax Ilaahi subxaanahu watacaala sunnatullah fi khalqihi wey, sunnatullah fi khalqihi. Marka hadda sheekada waxaan ka rabay, waxaa la yaab lahay, waxaan ku idhi maalin hadda ka hor baan inta fadhiisanay duhurkii baan ceshihii ku kala tagnay. Waa ragga odayaasha waaweyn la yaqaano caamka wey, waxaan horbooda wey. Duhurkii baan fadhiisanay, ceshihii baan ku kala tagnay. Inta wuxuu leeyahay dagaalkan dagaal xaq ah weeye, waana wadayna. War adeer, xaq dagaal xaq salama yidhaha kanoo kale, kanoo kale fasaad weeyaan, kanoo kale dadka muslimiintaan diyaar ahayn baad waxa weeyaan cadow gacanta u gelinaysaa. Markaas waxaan ku idhi hadda magaaladii waddankii dhabaa gaalaad gacanta u gelisa haysaa arniyo, adigiina kuwii aad tiri waa la dagaalaa gaalada isu dhiibtay, weli saas soo dhiibay ninkan saas dhiibay. Markaa isu dhiibtaan weliba adigu is dhiibtaan. War miyaadan Ilaahay ka baqayn baan, maxaa u dagaalamaysaa? Litakuuna kalimatu culya mase gaaladaad karaamaysaa? Wuxuu yidhi ma taqaana, maba taqaanid buu yidhi kalimatu culya ku yidhi. Waraa gaalku xataa hadduu kaa adkaado ku xasuuqo kulaha ajir baa leedahay ku yidhi. War ma waa maxaanta ajir ku leeyahay? Maanta nin baa inta isoo kaxeeyey magaalada Muqdisho buu leeyahay maantoo kale gaalada waa loo duceeya. Oo maxaa loogu duceeya baa iri. Wuxuu horta inaad mu jeedaa waxa maraya, haa, waa gaari waaweyne qufulan kuwii Afrikaanka wateen waay Xamar joogay kuwaas ma ujeedaan? Haa, dadweynaha ay ku dhex jiraan ka waran, waa waxa weeyaan jaam bay Xamar hadda yidhahdaan, waa zaxmo khayr caadi wey. Markaasaa waxa weeyaan dhagaxii la tuuro dhulka dhici maayo. Wuxuu nimanka iyaga maanta haddii markaan oo kale Ilah baan baryaynaa, Ilaahow rabbiyo kuwaas xifdi, yaa Ilaahu xabad ha ku ridin, Ilaahu rabbiyo qarax ha ku ridin allena. Sababto haddii qarax yar ku dhaco dhibkaasaana gaaray. Qisasa uga sheekeeyey. War waxaa yidhi billahi calayka, maanta gaalkii gaalku aad dhahaysa gaal baan la dagaalantay aduu soo dhiibtay shalay, markaan Ilaahay uga baqna waxaan nagu keenina annagaad waxa weeyaan nagu xukuminaysa munaafiqnimo waxaan jirin wey. Marka hadalkii uu ka xanaaqo waxay ahayd ma litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalantay mase waxu dagaalantay anaa raqabaad shaksiya anaa u baahnaa keliya dherg in waxyaaba ictiqaadsana macnaha ka ciil baxo bes u isxanaajiye. Waxay isxanaajine dembigaad gashay haddii kalimatu dagaalamay sheeg baan Sheekh. Midda labaad baan nidhi adigay dagaalka kuu bannaan annagoo ii bannaan yahay Sheekh. Marka macnaheedu waa maxay? Muslimiinta maalin kasta ninkii doonaa xabad darrida wey, wixii kala baaba'an shaqadu maaha, anu un baa noolaanay marka weeyaan, macnaa carcararaya meel luqada gelgelaya wey. Kow xataa kuu sheegay markaan gaalka feeraha ka jebinayo jugsaan ka cararsan luqada galo adiga ku xasuuqa duu rabo wey. Abta haddii adiga kuu bannaanta annagoo ii bannaanta. Midda labaad, qowlka muslimiinta waa culama muslimiin wey. War jihaadku shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, cid lala dagaalamayuu leeyahay, cid dagaalamaysuu leeyahay, cid hogaaminaysuu leeyahay, hadaf iyo maslaxad buu leeyahay, dhib iyo mafaska imaan karuu la fiirinayuu leeyahay. Muslimiintu iska maahan fawdo maahan, bas islaamku fawdo maahan buu. Marka fii sabiilillahi maxaa lagu xirayaa? Hadda jeer maxaa lagu xirayaa? Waa in rag iyo dumarba Ilahay uga baqaan jihaadka fii sabiilillah weeyaan, oo diintana aanay ku socod uga ridin wey. War fii sabiilillah waxaan fawdo wey tanoo kale, ciyaar suuqna wey, diin xumo watanoo kale wey. Fii sabiilillah tanoo kale ma aha wey. Marka Ilahay looga baqo loo baahan yahay wey.
Niman ba hadda kor waxaanu nidhi war dagaalka Etoobiya aad ka bilowdeen joojiya, wanala yaabay. Hadda ragga odayaasha ahaa maalintaasi waanu qoslayeen dagaalkoon bilaaban baan war dagaalkaasi nimankaas baad saraf u yeelaysaan markay dal iyo diin fasahaadisaad rag la heshiin doontaan. War maanta iyagiiba heshiis kula jira. War Etoobiya bartankeedii meel kasta ka furateen, muxuu ahaa Alitixaad Ogaade, Alitixaad Ulfulan, meel kasta ka furateen, muxuu ahaa isheeg, waxa la yidhi xafiiso oo laydin ogol yahay maanta baasabor samaynaysaan maanta. War gaaladatii waxay ogol yahay iyagu adduunka keliya inta ka taabataan berri dadkaa ku xasuuqina. War dadka dacwada gaarsiista, war shacbiyada kas, war dadka marka wax barta, war dadka wax u dagaalamayaan ogaada, dad bara dadka wax u dagaalamayaan. War dadkan iyaga shacbiyada ah ku qancay iyaga haddii xataa beri la dagaalamayo ma aha afartiina cunugyada dilada xabada ridayna hadhowta dadka xasuuqdaan wey. Gaalkuna wuxuu doon iska sameey berito. Haddii kale soo maha maalin maalmaha kamida oo nimankaasu dal iyo diin fasahaadiya ma dhihi doontaa waa la heshiinay. Sidiiba noqotay. Ragga saaxiibada hebel iyo hebel iyo hebel ahaa ayaa maalin dambe la heshiiyey ninkii Meles Zenawi ahaa. Ay, markaasaa weliba raggii shalay culammada sheegan la u fatwoonayay ya oo shalay annaga wax waa nagu tirinayay baa marka dambe waxay yidhahdeen waxaa waaliba ahba in lagu soco sidii horeba. Baaraka Allah fiikum. Annagu hadda shukri maba kaa rabnaba, laakiin inaad nagu shukrisaaye waa min maxaasin hada diin wey, la kaama rabno inaad nagu shukriso tiraa jazaakum Allahu khayr, waxaad sheegayseen baan aragnay. Waxaana maaha wax annaga xaggayga maaha. Qofku mar kasta ee uu ku xiran yahay madhabka salaf hadi lumma ee uu leeyahay jihaad, waxaa la yidhaha kii salaf hadi lumma jihaad ku qoran ay u ictiraafeen Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam saxaabadiisii salaf hadi lumma waxay diin ku sheegeen baa diin ah wey. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun lahu diinan. Maalintaas waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Maalintaas waxaan jihaad ahayn jihaad maanta noqon maayaan wey. Jihaad waa jihaadka Ilahay subxana kitaabka uu sheegay wey. Waa jihaadka uu noo fasiray nebigu alayhi salatu wasalaam wey. Waa jihaadka ay noo fasireen saxaabada nebigu alayhi salatu wasalaam wey. Waa jihaadka salaf hadi noogu qoran kutubta weeye. Waa jihaadka kutuba muslimiin ku qoran weeye oo la leeyahay haddii muslimiintu dacfi ku jiraan inaad dagaal xabad ridaa mamnuuc kaa tahay wey. Waman kaana min ida kaana almuslimuuna fi dacfin wajaba ta'khiiru jihaad fi sabiilillah. Dhammaan waxay ku qoran kutub muslimiin ku qoran tahay wey. Wuxuu Sheekh Islam Ibn Taymiya aayaadku isma nasakhin binu ku saabsan jihaadka fi sabiilillah. Waman kaana min almuslimiin fi mawdici dacfin, ya dadka muslimiinta ahi ninka ku sugan mawdic dacfin falyacmal biaayaati asafxi walcafwi leeyahay, aayaadka cafiska iyo safxiga ha ku camal falo. Waman kaana min almuslimiina fi mawdici quwatina falyacmal biaayaati sayf wasinaan buu leeyahay. Wax isnasakha ma jira aayaadku leeyahay. Qof kasta ee muslim ogaada wey. Haddana waxaa kasii yaab badan nima wuxuu ku nool yahay bilaadi gaalada, markaasuu intay camru leeyahay gaalka lama hoggaansami karo, gaalka adiga ku ixtiraamaya oo aad dersi inta ka akhriso aad wax ka sheegaysid waxa weye dadka muslimiinta ah ayay waddankoodii joogay, adigii baa maanta gaalkiina dhex ku dhex fadhiya, markaasuu leeyahay jihaad iclaaminaya, markaasuu leeyahay lama heshiin karo Itoobiyaanka, asna mid kale Itoobiyaanka mid lamid dhex fadhiya. Wax lala qarisay moogta, wax la qarisay wey. Adiga naftirkaagaa laga shekanaya sheekh, markaasaa weliba ninka ag fadhiistaa xabis ka dhigaya. War haddaad jihaad warabtid gaal baan dhex fadhiya, markaasaan jihaad waan u raadinaya. Walay meesha waxaan dhihi jira ninka inta beled gaal ka yimid jihaad baan u raadinaya Soomaaliya, gaal uu dilay ma weyaan wax kale u dan leeyahay. Haddana saasay tahana war gaalka aada nooshahay markuu halkaa joogo nin baa Sweden nooga yimid hadda kahor, markaasuu Muqdisho jihaad baan ka jeegan layo leeyahay. Uu leeyahay ninkaas Cumar iyo Sheekh Maxamed waa kufaar leeyahay, waa munaafiqiin, dilkooda waajib yahay, dilkooda waajib yahay, saas buu leeyahay, dilkooda waajib yahay leeyahay. Nin baa inta la yaabay wuxuu yidhi sheekh garkii baa kugu gaabsan, Sweden baad nooga timid, waxa weeyaan qaabkaad og tahay waa qaab xataa wadaad ma ahan, markaasaad rabtaa berri intaad nagu tiri culamada munaafiqiin, berri aad meesha ku laabatid baad rabtaa wey, meesha ku laaban rabtaa kulaha. Midda kale ninka muxuu faa'iideeyey? War bal beenta iyo laxniga uu dadku u sheegayo hadduu jihaadkiisii la rabo, ma jihaad baa xagga Sweden baa dhex fadhiyaa, markaasaa mar alla markaa rabo jihaadna xamar imaha. Wax lala yaabo, wax lala yaabo, wax lala yaabo. Rag baan naqaanaa wadamadaas Kanada u shaqeeya, Kanada iyo wadamada duur buu ku dhex jiriyaa, jimca ma dukayo oo jamaaca ma dukayo oo waxa weye adduunya xun buu ku shaqaystaa, meesha ku shaqaystaa, markuu xag u tagana jihaad buu iclaaminaya. Weyn weyn sheekhana adaa u baahan ba sheekhan lagu edbiyeba. Marka fii sabiilillah macnuhu waa maxay? Waa litakuuna kalimatullahi alculyaa wey. Kelimada rabbiya sare noqonaysaana waa midda muslimiintu ay ku liibaanayaan wey. Ilan jihaadku waa faa'iido wey. Marka hore muslimiinta lagu difaacaya, muslimiintu waa in amni helaan ayagu, waa inay awood helaan wey.
Waa inay iyagu isdifaaci karaan wey, waa in iyaga la difaacayo wey, iyaga in bohol lagu ridaya ma ahan. Marka jihaadku waa maxay? Gaala dagaalamaya waa faa'iido wey, waa ribxi weeyaan. Kow marka muslimiinta la difaacaya, markaasaad waxaad rabtaa muslimiinta intaad bohol ku ridid, adigana duurka gashid, muslimiinta la xasuuqo, la laayo, la waxeeyo, meel aad gashay lagu adiga lagu waayo, litakun hiya culya. War Ilahay miyaa laga baqay? Marka calaa kulli xaal, fii sabiilillah hala iska ilaasho kelmaddaa, fii sabiilillah ilah looga baqo, oo kutubta muslimiinta la fiiriyo, ha la fiiriyo kutubta dadku ay qoreen, culamaa muslimiin loo ictilaafsan yahay wey, dad aan la aqoon mar qaarkood, oo xataa qaarkood hadday rabaan xataa laga shakisan waxyiinba, oo kutub iska duulayso magaca nin aan la aqoon ku qoran yahay, ha laga fogaado kutubtii dadka muslimiintu ay qoreen. Oo haddana waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyo salaf hadi lumma waxa ay ku sugnaayeen, dad baa habeen iyo maalin raadiyey, dad baa bilo u safray, dad baa aabayaashood ku jarxiyey wey, oo aabbahe lagama qaadan kara, iska ilaasha yidhi, waa daciif aabbahe oo kadaab yidhi, dad baa aabayaashood ku kadib baa xukuma wey. Nicmadii marka urursan, caqiida ha ahaato, cibaado ha ahaato, akhlaaq ha ahaatee, kutubta noogu taalla wey. Markaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta khilaafku uu farabato, waxaan dadweynow idinku ogahayo wixii dadka idinka horreeyey awalka ahaa idin dardaarmo wey. Fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiiran facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Qolooyinkii ansaartii iyo muhaajiriintii Rabbi qolna ku sheegay aladiina ukhrijuu min diyaarihim, lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana. Fiiriya, waa qolo Ilahay raalli ahaanshiis dalbaya, wax kale uma socdaan wey. Rabbi asaa ku ammaanay, yabtaguuna fadlan min Allah waridwaana wayansuruuna Allah warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwii kuwaas weeyaan kuwii ansaarta ahaa, waladiina tabawwa'u daru liimaan, oo Ilahay raalli ka noqday. Rabbina anagu wuxuuna yidhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin ansaar atabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum. Waa inaad ku raacdaa iyo raacdaa wey. Jucilat caafiyatu hadihi lummati fi awaliha, ummaddan caafimaadkeedu awalkeeda wey, aakhirkeeda balaayo wadana ba dhacaysa wey. Qofku marka muslimka ahi waa inuu Ilahay uga baqaa wey. Culimmadii muslimiinta min asaxaaba ilaa yowmina haada wixii qoreen baa noo yaalla. Markaasaa wax aan la qoray, wax aan aqoon, nin majhuulan la aqoon aa dadka diin looga dhigaya. War Ilaahay amarkiisa cajibtiisa, war kutubtii muslimiinta waa kuwaan fiqigii, war xadiis waa tano, war kuwaan tafaasiirtii waa tano, war kutubtii waxa weeyaan caqiida lagu qoray markii dambe jihaad fii sabiilillah looga hadlay dhibka uu leeyahay dartiis wax ka ratimi karaya wey. Markaas baa waxaa leeyahay qof waxaa laga qaadan la aqoonin, waxaa aniga madaxay ahi inaan aqoonma madaxay ah wey, oo dagaalka ii hogaaminaya, oo waa magaciis kale u yaqaana, waxa geeba ku ma taqaan wuxuu ma aqaano tagan leeyahay, laakiin waa maadaama nin fiican uu sheegtay isagu. War haddee see maantay litakuuna kalimatu lagu aamini karaa nin aan ab iyo asli meelkiisa la aqoon, wuxuu ninkaan diintiisu xitaa iyo fiqigiisa iyo cilmigiisa iyo meesha ku xiran doona. Aaway calamka noocaas xaggee islaam ka soo gala wey? Min maalintii nebi Aadam Ilaah abuuray ilaa yowmina hada calam aan la aqoon cidda wadda, yaa cidda wadda aan la aqoonin, adna mataana ma aqaan. Waxa uu fiican waa magaca keliya, hal nina maqalno meesha bis adaro, waxa ka hooseeya, waxa waxay wax calamada wada, waxa hogaamin ma naqaano wey. Kow oo marka diinta la sheegay, marka yaa hogaamin diinta wey? Hadday marka arrintu saas tahay, miyaanay ku fiicnayn dadkan masaakiinta ahi oo maanta shalab adna ku soo saaray inay diintan bartaan inaad fursad siisid wey? War dadkan ayagaa berrito dad diinta ku adag ah wey, diyaarna waa cadowga inay beri iska dhiciyaan. Adiga ninkan saaxiibkii waxaan ku lahaa waxaa ka mid ahaa, haddii adinka laynka nabadgeli lahaa Soomaalida iyo nimankaas waa kala bixi lahaayeen baa, mar hore kala tegi lahaayeen baa. Laakiin waxa markiisi hore adinkaba laydin burburinayay, bal hubka la idiin siinay mar qaarkoodii waxaa loogu talagalay Soomaali lagu addoonsado wey, adinka iyo Soomaali lagu addoonsado loogu talagalay. Marka cala kulli nas'alu laha salaam, nas'alu laha salaam. Marka fii sabiili illah, kelmaddaas fii sabiili masalan, in Allaha alla yuxibu aladiina kuwii mid jecel wey yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi, alla jidkiisa ku dagaalamaya. Waa kow, waa fii sabiilihi safan xaal iyo haddana kuwa safan. Haddana meesha waxaa lagu tusayaa mar kasta ee khilaaf u yimaadaahi dadka muslimiinta ahi dacfi inay u keenaysa wey. Marka Rabbi leeyahay waadiicu llaha waadiicu rasuula walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Khilaaf hadduu yimaado musiiba dhacda wey. Waxaa la rabaa ummadda tan iyada xataa markay dagaalamaysaa waa in ay noqotaahi kuwa dagaalamaya ummad midaysan oo waxa weeyaan caqiida ku midaysan oo waxay u dagaalamayaan oo diintaana yaqaana wey. Diinta.
Dadka miday karta ogow yaa waa in wax lagu dagaalamayo oo lagu midaysan yahay wey, oo litakuuna kalimatu alculyaa wey, laga qaato hadigii Nabiga alayhi salatu wasalaam wey, fii sabiili safan kaannahum xaal ay yihiin. Marka safantaas macnaa saafiina wey, iyago waa kuwa safan oo garabka garabka isku hayo wey. Ama safan waa maxay? Waa maxay? Waa waxaa laga wadaa waa hal qalbi wey. Kaannahum xaal ay yihiin kuwaasina kuwa u eg bunyaanun dhis bay u egyihiin, dhistaasoo marsuusun la raseeyo wey oo la simo wey. Qofka marka uu guri dhisanayo, dadka dhismaha waa yaqaanaan, soo maray baadiyaha, dhistaasi dadka dhista ka dhistaahi mahmaa dhismuhu macnaha waxyaabaha lagu dhisayaa, ulaha lagu dhisayahay, marka ay siman yihiin ba guriga qurxiyaan wey. Wax yar markii mid feer la soo baxdo wuxuu inuu ku celiyo u jecel yahay, haddii la soo baxdo guriga waa foor xumaysaa meesha yartaa. Marka dadka muslimiinta waxaa leeyahay marka ay markasta inay safihin baa la rabaa. Oo maxay dhahay culimadu? Maxaa laga wadaa? Quluubtu markay isku soo dhawaato ogowna inta badan waxa weeyaan abdaantu markay isu dhawaato quluubtu isu dhawaataa wey. Waxay dhaheen culummadu markuu leeyahay nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, waa salaadiya sima oo safaftiina sima oo sida malaa'igtu rabbi agtiisa u safato u safta wey. Haddii kale soo maha Ilaahay quluubtiina isku dirayaa wey, waa isnacaysaan wey. Fi saxiix Bukhaari waxaa ku sugan wuxuu leeyahay falaqad ra'aytu arajula mina yulziqu aw yulsiqu, waa saad iyo zaay laba ku bannaan tahay, yulsiqu aw yulziqu mankibahu bimankibi saaxibihi wa kacbahu bikacbi saaxibihi. Arku lima sida culumada waxaa meesha laga qaatay taqaarubu alabdaan waxay kuu faa'iidaysaa haddana taqaarubu alquluub weeye. Waana wax la ogaado wey. Hadda qofka markii safka lagu jiro ee ninka walaalkaa garabka isku haysaan, adiga dhanba naxariis iyo waxaad dareemaysaa raaxo weeyaan. Marka in yar kala fogaataan ee haddana weli uu ku darsada madax adeeg, war walaalo aan soo dhowaano, ee weli haddana uu diidiyo, markaas waa arrintu waa sii darantaaba wey. Marka dadka muslimiinta ah hadday dagaal ku jiraan iyo hadday silmi ku jiraan, markasta waxaa rabaa inay dad midaysan yihiin weeye. Kaannahum xaalay yihiin kuwa lamida bunyaanun dhis bay la mid yihiin, dhistaasoo marsuusun mid la raseeyey oo macnaha la safay ah weeye. Wadkur xus Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, wadkur xus wey, waid qaala Muusa wey, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, liqowmihi qowmkiisi uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow lima maxaybaa tu'duunanii adii dhibaysaan. Lima hadda sheegayna wey, waa inkaar tawbiikhi tacyiiri baa la yidhahdaa, waa ceebayn wey. Qofka waxa uu og yahay ee haddana uu ku khilaafayaa waa ka ceeb badan tahay qofka inuusan wax ogeyn wey. Lima maxaybaa tu'duunanii aniga aad ii dhibaysaan, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullahi alla mid uu soo diray inaan ah ilaykum idinka idiin soo diray, alla mid idinka idiin soo diray inaan ah idinka ogi, war maxaad waxa weeyaan ii dhibaysaan wey. Falamaa goortii zaaquu ay leexdeen oy xaqii ay ka leexdeen oo ka iisheen, saasaa culammadana ka soo noqlinay. Falamaa zaaquu markay iisheen oo xaqii ay ka iisheen ka leexdeen wey, azaaqa Allahu alla waa uu leexiyey oo waa uu iilay quluubahum qalbiyaalkoodii wey. Kuwa kalena maxaa leeyahay? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum wey. Hadduu marka horta ku soco kadibna Ilaahay bari wey. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum wey. Haddaad marka ziyaado heshid, haddaad ziyaado rabtid, adigu bilow marka horta hanuunkii raadi wey. Iimaan haddaad rabtid, iimaankii marka bilow adigu, Ilaahayna ku ziyaadsan wey. Liyazdaadu iimaana maca iimaanihim ha dhacdo wey. Aayaddii timaadaaba ku farax wey. Ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan saas aayad wahum yastabshiruun wey. Taasaa raba aayaddii khayrka ku ziyaadaba bishaarayso kuna camal fala wey, iimaankuna ku ziyaado wey. Waas wataa marka wey. Falamaa zaaquu ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum shaytaanu bibacdi maa kasabuu. Haddaad aragtid marka meel inay balaayo ka haysato, adigu dib isugu noqon wey. Dhib adigu aad geysataa cuqubadiis lagu samaynaya wey, saas weeye. Fain tawallow faclam anama yusiibu llah anama yusiibuhum Allah anama yusiib bibacdi dunuubihim, bacdi dunuubihim, dunuubta ay galeen sababteed baa Ilaah ku asiibay ogow buur kaa jeesta. Falamaa zaaquu azaaqa Allah quluubahum wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dhibka aad dhibi jirteen oo kale.
Anna yaan lay dhibin wey. Baa meesha ku jirta. Marka ile waxaa noo imaan doonta suurat Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa. Kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale idinkuna noqonina wey. Fabara'ahu Allah mima qaaluu. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salatu xoogaa, raxima Allah, nin baa wuxuu yidhi cadaalad ma aad samayn, cadaalad samey. Taasu cadaalad qaybta aad qaybisay qayb ilahay dartii loola dan leeyahay maaha. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaybtaad qaybisay wax qaybinaysa ujeeday Ilaahay dartii mid loola rabo loola dan leeyahay ma aha, uu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas markaasuu nebigu aad u xumaaday. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad maanta raxima Allahu walaalka Muuse calayhi salaatu wasalaam, Allah naxariista buu waa la dhibay buuri, waa la dhibay, dhib kay ka badan baa la dhibay buuri. Laakiin mar kastaba dadka rususha ahi in la dhibi doono waa loo sheegaba. Nebigana calayhi salaatu wasalaam, fasbir kamaa sabara ululcazmi min rusul baa sidii kuwa hore loo dhibaba baa adna lagu dhibi doonaa wey. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul, wixii hore loo yiri rususha baa adna lagu dhihi doonaa wey. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna wey. Horaa loo dhibi jira wey. Marka uudu baa Rabbi leeyahay wey. Adna waxaa leeyahay ogow waddada taa wadda la mari doona wey. Marka waxaan kuu sheegay Nebi Muuse waa dhiba wey. Marka Nebi Muuse dhibka loo geystay waa fara badnaa wey. Ciilkii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo weli qaba baa tii Rabbi ugu timid wey. Nimankaasi kuwa ugu akhyaarsan, kuwa ugu akhyaarsan mar qaarkood dhibaya wey. Iska daa kuwa kale, iska daa, iska daa. Waxaa dhacday marka dhibka loo geystay waxaa kamid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Muuse, nebi kastaba daa'ima waa xishood baa Ilahay ku abuuraa oo Ilahay wuu tarbiyadiisa isagoo yar buu tarbiyeeya. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushda min qablu wa kunna bihi caalamiin. Isagoo yar baa mid kasta tarbiyada la siinaya nebiyada Ilahay wey. Walihaada ambiyada qaarkood waxay yidhaahdeen, culamada qaarkood markay maqleen awlaaddii Nebi Yacquub baa rasuul laga dhigay, qaarkood waa inkiraad xuma inkireen, Ibnu Xazm iyo Ibnu Kathiir iyo waxay dhaheen kuwaasu qaabkay u dhaqmayeen waa toobad keeneen hala yidhahdo, laakiin rasuul qaabkeeda ya rususha intay yaryihiin xataa waxaas ma sameeyaan, waxaas ma sameeyaan, waa lasoo tarbiyey. Marka Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam xeshoodkii marka Ilaahay uu ku macnaha iyo tarbiyadii fiicneed Ilaahay tarbiyeynayay nimankaasi Banu Israa'iil, hadda naftirkeenu dad badan baa sameeyey. Anaga dadka reer baadiyaha ilaa hadda waa saas wey. Ceel baa la imaan ama meel biyo ku jiraan baa la imaan, raggu dharka inta iska turturtaan baa iyagoo qaaqaawan iska qubaysanaya. Waxaa lala yaabay marka qaarkood mogta waa, laakiin qofka xishoonaya mar kastaba meel kasuu joogiya. Laakiin waa Nebi Muuse calayhi salaatu wax laga hadlaya Nebi Muuse wey. Marka waxay yidhahdeen marka annagu aan qubaysanayno dharkaan iska tuurnaa, kadibna nin kastaba iyo wuxuu yahaa la arkaa inaan caafimaad qabno nala jeedaa. Laakiin waxay dhaheen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lama qubaysto oo isma qaawiyo, malaha cudurkan sheelada la yidhaho xaaniya rag ku dhaca malaha ku dhacayo wuxuu marka qarinaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabay marka inuu dadkii tusiyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam tarbiye Ilahay uu tarbiyeeyey buu isla qarinaya oo cawradiisa u asturayaa wey, ee cudur asaga uu qabay sababteed ma ahanin wey. Maalin maalmaha ka mida uu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu soo baxyey, meel buu webigii iyo biyihii qarkoosii buu yimid, ishii ku qubaysan rabiyey. Markaasbuu dharkiisii wuxuu isku urursado dhagax saartay. Dhagax markuu saartay biyihii geliyey, mar alla markuu biyihii ku qubaysan maagay baa wuxuu aragay dhagaxiyo marihii la cararay. Waxa Ilaah ugu talagala wey. Dhagxaantaa ujeeda marka sabaxa lillahi maa fi samaawaati ka mid tahay, amar buu qaadanaya. Dhagaxii amar la siiyey, bal waxaa la yidhi bal shaqa maanta la qaban rabaa, baad qaban rabtaaye shaqada fili baa dhagaxow. Dhagaxii maradii buu la cararay, weliba iska carari maayo, xikmad Rabbi baa ku jirta. Dhagaxan amar buu wataa wey. Meeshii loo diray buu soconay. U aragtay riyaaxa dhan baa Ilaahay bini aadamka u duleeyey. Nebi sal alayhi salaatu wasalaam rukhaa'an xaysu asaab xaysu araada wey, macal meeshuu doono uu leeyahay xaggan u dhaqaaji. Ay ii qaad buu ardayda ii qaad buu leeyahay maanta ii gey meel heblaayo, inta qaaday kaas meesha geynaysaa wey. Ay hebel soo celi, hebel hebel ii soo celi. Waxaa lala hadlayaa muxuu ahaa, waxaa lala hadlayaa riyaaxdi, waxaa lala hadlayaa muxuu ahaa namligii, ya waxaa la hadlayaa shimbirti hudhudki, ya bal shimbir baa warbixinaya. Yahay maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin law ucadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxanahu aw layatiyani bisultaanin mubiin. Markii dambe war buu keenyey. Ay waa kiina qisadiina u keena muxuu reer Saba wey. Inii wajadtu imra'atan tamlikuma ka dhahay marka wey, wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Ayadana waa yaabtay, waxay tii ninka adeegsanaya bahlaatan iyada bahal qof caadi ma aha, laakiin bal aan qanciyo. Markaasay isku sasabtay hadiye iska.
Hadiyad markii meesha lala tagay wax ma ahan, waa boqor Ilahi subxaana watacaala uu siiba jinni insi loo sakhiraba. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka dhagax inuu la hadaliyo oo ilaah amar siiyo, maxay Ilahay agtiisa ka tahay subxaana watacaala wey. Bini aadinka hore u sakhiraya, isagu sawdan uu sakhiraya waa kaas. Markoonka Alihi abuurtay dhagax amar baa la siiyey inuu maradan la cararo, marihii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Dhagax wuxuu ordaba asna ka daba ordaya. Is marka Ilahi subxaana watacaala maskaxdiisa wuxuu ku mashquuliyey Nebi Muuse calayhi salaam dharka meesha dhagaxu marayo iyo meesha uu gooyey iyo waddada uu maray iyo meesha luqu ka baxay iyo mid ka baxay toona qorshe uma jirtaba. Markaasuu yaa xajaru thawbi, yaa xajaru thawbi, dhagax yahow maradaydii, war maradaysi, war madaxa, yaa xajaru. Dhagaxiisu orday wuxuu lasoo ag maray qola meeshaanoo meel meeshaan ku dhoobneed taagneed. Se waxaa la arka uun bini aadan dadka ka qurxoon, kana sharaf badan, kana hibad badan. Markaas waxay ogaadeen waryaash ninkan isaga ah akhlaaq iyo edeb bay ahayd waxa uu nooga dhuumanaye, nin jiran ma aha wey, nin jiran ma aha. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma aha dhibkiisu ma ahan hadda intaa keliya sax laga sheegaba dhibka ay ku hayeen xataa markay islaameen nimankaa la yidhaahdo Banu Israa'iilku, war dagaalkan gala, idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun, cuqubada lagu ciqaabay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam tiihi ku dhex dhintay laftigiisu, isaga muxuu ahaa iyo Haruunba tiihi bay ku dhinteen 40-kaa sano oo tiiha lagu jira wey, nafta loo macnaa u keenay waa dadka khayaartiya khayaartiisa. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, marka kuwa kale iska daa warkooda. Marka wey, marka Rabbi wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa waa la dhibay, adiga Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dhibkaasoo kale inuu ku gaaraha wax caadiya wey, liska nabiyada Ilahay marka ku quus qaada wey, fasbir kamaa sabaru lcazmi min arusul wey, tusaalaha ku noqdaan wey. Annaga soo maaha, annagana Ilahay uga baqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allah mima qaaluu. Waxay yidhahdeen Rabbi miduu ka barya tanaa ka midaba wey, haddaanu ka sheekeyna wey. Wadkur xus id waqti xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi qowmkiisi uu ku yidhi, yaa qowmi qowmkaygiyow, lima maxay baa tu'duunanii aniga aad ii dhibaysaa buuri, maxaad ii dhibaysaa buuri, waqad taclamuuna walxaal maxaad ii dhibaysaa, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullah alle midkuu soo diray inaan ahay, ilaykum adinka idiin soo diray. Falamaa zaaquu markay leexdeen xaq ka leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum kuwa quluubtooda Ilahay wuu leexiye wey, wuu iilay wey. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuunayo alqawma qowmkii ma hanuunayo, qowmkii alfaasiqiin ee faasiqiinta ah ee daacada Rabbi ka baxay, Ilahay kuwaas ma hanuuniyo wey. Marka qofkii rabaa Ilahay inuu hanuunshow, wadada khadka soo gal wey, khadka soo gal wey. Horta adoo bal horta diyaar yaa rabbanaa dheh, Rabbiyow igu sii hanuuni, macnaa isug dheh, oo Rabbi inuu ku sugo uu xaqa kugu hanuuniyo kugu sugo, labada warka weydiisa wey. Ihdina asiraata almustaqiim habeena maalin weydiisa wey, kadibna Alla inuu kugu sugo Ilaahay weydiisa wey. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu rabbina haddaadna hanuunisana quluubteenna ha leexin, yaa rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Hada wasala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.